Waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilahaantiinba meel walbo aad inaga maqlaysaan. Waa Axad, 30-ka bisha sideedaad, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo. Waxyaabahan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo la wareegay hub iyo maleeshiya beeleedyo hadda la qaramaynayo. Haddaba sidee laga yeelayaa hubkaasi?
Hubkana hadda qolo lagala wareegaya maba jirto. Dadku iyagoo sidooda hubkooda u haystaa la tayeynayaa, isku dhaf loo samaynayaa, la hagaajinayaa. Marka dadku hubka waxay u haysteen colaadaha, colaadihii waa soo yaraadeen hadda oo.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ah oo sheegtay in boqolaal qaxootiyaha laga soo badbaadiyay badda Mediteraneanka Maraykanka oo ka dhacay iska hor imaadyo ay dad ku dhaawacmeen. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Oo annaga dukaankaas yarka iyo waxaas yaraan biilan jirnay. Haddii oo bahashi maxayd wixii aan waxbaba gadmayninoo dadkiina lacag ma haystaan oo ay wax ku gataan. Qofkii ku imaadana dayn uunba raba raadinaaba, wixii wax kaa gadanaya maba arkaysidba.
Waa barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee mawjadaha baraaruga oo maanta oo kale aad dhagaysataan. Wararkii ciyaarahana meesha kama marna. Barnaamijka waxaa si wada jira usoo saaray Cabdirasaaq Xaaji Catoosh iyo Axmed Mursal Xuseen. Anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee galab wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku horeyno, balse intaasi ka horba wararka caalamka ee BBC da Mawliid Xaaji Cabdi oo London jooga ayaa u diyaara.
Mahadsaned Fartuun. Wararka ka imaanaya magaalada Minsk ee caasimadda dalka Belarus ayaa sheegaya in isku dhacyo ay dhex mareen booliiska rabshadaha ka hortaga iyo mudaharaadayaasha isku dayaya inay gaaraan fagaaraha weyn si ay u qabtaan dibadbax kale oo Axadda oo lagaga soo horjeedo madaxweyne Lukashenko. Booliisku waxay isku dayayaan inay qabqabtaan dad badan oo ka mid ah bannaanbaxayaasha, laakiin kuwo kale oo mudaharaadayay ayaa dib u dagaalamay, booliiskana ka hor yimid. Kooxo kale oo mudaharaadayaal ah oo u socda dhanka madaxtooyada ayaa sheegay in ay doonayaan inay hadiyad kadinka madaxtooyada u dhigaan madaxweynaha maalinta dhalashadiisa. Inkastoo waddooyinka la xiray, mudaharaadyo badan ayay u suurto gashay in ay gaaraan halka ay u socdeen oo ah fagaaraha xornimada. Goor sii horraysay, wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweyne Putin, waa madaxweynaha Ruushanka, iyo Alexander Lukashenko, waxay ku heshiiyeen inay ku kulmaan magaalada Moscow toddobaadyada soo socda. Madaxweyne Putin wuxuu muujiyey in Alexander Lukashenko, madaxweynaha Belarus, uu daciif yahay. Maria Kolesnikova oo u xiibsiibatay hoggaanka mucaaradka ayaa u sheegtay BBC da inay dowladdu isku dayeyso in ay dadka wararka fidiya ay ka joojiso tabinta baaxadda bannaanbaxayaasha.
Waa uun qaab kale oo lagu yidhaahdo mudaharaadyadu ma ahan kuwo aad u ballaaran, mana ahan kuwo xoogan. Waxaana qabaa in cadaadiska lagu hayo saxafiyiinta Belaruus iyo kuwo ka socda waddamada kale ay qalad weyn ku tahay Lukashenko. Suxufiyiintu waa geesiyaal, aad bay ugu dhiiran yihiin inay ugu shaqeeyaan Belaruus xaaladda caynkan oo kale ah.
Madaxweynaha Jarmalka ayaa sheegay in rabshadihii kooxaha midigta fog Sabtidii ka sameeyeen aqalka baarlamaanka ay ahaayeen kuwo aan loo dulqaadan karin, islamarkaasna liddi ku ah dimuqraadiyadda waddanka. Iskudaygaasi ayuu ku sheegay inuu ahaa mid lagu daminayay dhismaha, ayaana dhacay maalin mudaaharaadyo ah oo lagaga soo horjeeday xanibaadaha fayraska corona. Madaxweyne Frank Walter Steinmeier ayaa sheegay inay muujinayaan mudaharaadayaashu in naftooda ay u rogeen in loo adeegsado cadowga dimuqraadiyadda. Rabshadaha ayaa sidoo kale waxaa aad u cambaareeyey xisbiyada waaweyn ee siyaasadda. Sabtidii sidoo kale isku dhacyo goosgoos ah oo ka dhacay kadinka hore ee safaaradda Ruushka ayaa dhaqdhaqaaqayaasha midigta foga waxay halkaasi ka sameeyeen dalab ay ku dalbanayaan madaxweyne Putin inuu caawiyo. Ku dhowaad 300 oo mudaharaadyada ayaa la qabqabtay intii mudaharaadyadu ay socdeen, inkastoo mudaharaadyaashu inta badan ay si nabada dibadbaxa u oogayeen. Dalka Montenegro si weyn ayaa loogu soo baxay doorashada baarlamaanka ee sida weyn loogu dagaalamayo kadib ololaha weyn ee ku aadan kala qaybsanaanta kiniisadda Ordokiska ee awoodda badan. Wakhti duhurkiya In ka badan 45% dadka xaqa u leh inay codeeyaan ayaa codkooda dhiibtay. Tiradana waxay ku dhowdahay labalaab tii 4 sano ka hor dhacday ee codaynta. Doorashada waxaa hareeyey doorka kiniisadda kadib sharci u saamaxaya dowladdu inay qaadato qayb ka mid ah hantida kiniisadda. Sharcigani waxaa dhaliilay islamarkaasina si weyn uga soo horjeestay dad badana, iyadoo mudaharaadyo waaweynna ay dhaceen. Halka warkaasi aad kala socotaan waa BBC. Tirada kiiska aan ku celiya halka, tirada kiisaska cudurka coronavirus ee laga xaqiijiyey adduunka ayaa dhaaftay 25 milyan. In ka badan 840,000 oo qof ayaa ilaa iyo hadda la ogsoon yahay inay u dhinteen cudurka. Maraykanka iyo Latin America ayaa ah goobaha ugu tirada badan kiisaskani, laakiin fayraska ka jira Hindiya ayaa si aad ah kor ugu kacaya. Ugu dambayntii, wasiirka difaaca ee Faransiiska ayaa xaqiijiyey wararka sheegaya in sarkaal sare uu ku socdo baaritaan la xiriira basaasnimo. Warbixinada ayaa sheegaya in nin gaashaanlo sare ah uu u gudbiyey sirdoonka Ruushka macluumaad xasaasi ah. Warka ayaa intaasi raacinaya in ninkaasi uu ka shaqaynayay saldhig NATO ku leedahay Talyaaniga, waxaana la xiray horaantii bishan isagoo doonayay inuu halkaasi ku laabto. Ninka ayaa hadda waxaa lagu hayaa magaalada Baris. Warkii dunida ayaa intaasi ku eg. Aan dib idinkugu celiya Fartuun iyo qaybaha kale ee idaacadda.
Aad buu u mahadsan yahay Mawliid Xaaji Cabdi ayuu kaasi ahaa oo London warka inooga aqrinayay. Dhegeystayaal, haatan u diyaar garooba qeybaha inooga harsan barnaamijka. Aynu ku bilowna ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gobolka Mudug kula wareegay amaba kula wareegtay hub iyo maleeshiyo beeleedyo ay sheegtay in hadda la qarameynayo. Hubka ayaa ahaa mid gacanta ugu jiray qabiilo si gaar ah u lahaa, waxayna maamulka sheegeen in maleeshiyaadkani lambaro la siinayo, ciidanka dowladana ay ka mid noqonayaan. Arrimahaasi waxaan ka wareysanay gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur oo Sanyaro loo yaqaano. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Horta tirakoobka dabcan ciidamada la weydiinayaa oo ama maba ahanba wax oo tirakoobyada ciidamada hubka iyo in la public gareeyo ma aha dhaqamada ciidamada iyo siyaasadda toonna, laakiin siyaasadda dowladdu waxay tahay Puntland in ciidamada lagu sameeyo reform oo la tiro koobo oo askariga la tayeeyo, tababar loo sameeyo, hubkiisa iyo agabkiisa oo dhanna loo dhammaystiro. Gobolka Mudugna hadda muddo waa ka socotay, waa la xareeyey booliiskii, haddana daraawiishtii baa lagu dhex jiraa. Galbeedna waa lagu dhex jiraa, midna waa lagu dhex jiraa, midna waa lasoo gabagabeeyey. Aagii ugu badnaayo dhinaca bariga xiga oo ciidanka ugu badan jooga waa lasoo dhammaystira.
Taangiyada waa kuwo hore oo duugoobay, hadda miyay shaqayn karaan oo ma dagaalgeli karaan bay idinla tahay?
May, taangiyadu waa sufficient, waxba ma qabaan, waa dagaal geli karaan. Agabkoodiina waa wax badan oo ka mid a waa haystaan. Dadkii yaqaanay oo aqoontii xirfadda u lahaa oo ama ku dagaalami jiray ama kaxayn yaqaanayna waa joogaan, oo dhinacaas culays taangiyada kama jiro. Waa taangiyo fiican oo aan runtii aad u wanaagsan weeye oo shaqayn kara.
Marka qabiiladan ma ku qanacsan yihiin hub wareejinta mise dowladda ayaa xoog uga qaadaysa?
Maya, isfaham baa jira. Dabcan qabiilku hadduu dowlad difaacda helo hub uma baahna. Hubkana hadda qolo lagala wareegaya maba jirto. Dadku iyagoo sidooda hubkooda u haystaa la tayeynayaa, isku dhaf loo samaynayaa, la hagaajinayaa. Marka dadku hubka waxay u haysteen colaadaha. Colaadihii waa soo yaraadeen hadda oo awal deegaankan Puntland dhammaantiis gobolka Mudug wuxuu xuduud la leeyahay Galmudug. Galmudug iyo Puntland siyaasiyanna wuu heshiiyeen, shacab ahaanna wuu heshiiyeen, oo shirar baa hadda u bilowday oo Bandiiradley iyo Galdogob iyo shirki ka dhacay oo dhinaca galbeedka ah. Haddana kuwo kala dhinaca barigaa loo ballansan yahay. Isu furankii magaalada, wadooyinkii nabadda la sameeyey, ilaa saddex wadaan hadda la dhameeyey. Isu furankii magaalada iyo wada shaqayntii siyaasiyiinta iyo beledka mushkiladii ka jirtay Gaalkacyood ka jiri jirtay waa xalisatay. Arrimihii daaqsinta oo inta badan mushkiladuhu ka yimaadaan oo geel iyo laysku cayrsado, wacyigelin baanu ku wadnaa in dadku ay nabad isu bedelaan. Marka horta hubka difaaciisu inta badan wuxuu ahaan jiray labadaa dhinac buu u badnaa. Puntland marka laga reebo argagixisada ay la dagaalanto oo Mudugna dhinacan Garacad iyo Suujiya Karmaal ay 2015-kii mise 16-kii kula dirirtay, iyo buurahan Calmadow iyo Bari kuwa ku jira.
Iyo magaalooyinka kuwa ka qaraabta oo qaraxyada iyo sameeya argagixisada unba hadda Puntland xoogeeda saaraysa, iyo hadda darooga oo soo saa'iday, khamre iyo waxyaalo kale oo maaragtay Etoobiya xaggeeda nooga yimaado, iyadana hadda la tacaalkeeda aan wadno, aan qaqabanay oo dhammaynay, hadda intii badnaa aan soo gabagabaynay. Marka qabiilku qabiila Puntland dhexdeeda isdilaana ma jiraan oo iswaardiyeeya. Kii mushkiladii dhinaca Galmudug ka jiri jirtay oo waqtiyo hore soo jirtayna hadda inay soo gabagabowday baan labada dhinacba malaynayaa. Marka qabiilku dee nin meel uusan mushaar u hayn oo askariya oon agab haysan oo tuuto haysan oo qurxanayn oo gaari qaadhuun oo kor saaran, wuxuu hadda usii waardiyeystoo badana ma jiraan oo laleeyahay agab baa loo samaynayaa, waa la hagaajinayaa. Dabcan qabaa'iladana mustaqbalka hubka dee hub dowladeed buu iska noqon doonaa, laakiin hadda gacan ka saar ma jiro. Isfahamsiin la isfahamsiiyo qoriga iyo gaarigiisa iyo wiilka wata iyo dowladda isfaham baa ka jira.
Marka hubka ka sokow, ma jiraan ciidamo beeleedyo iyaguna lasoo xareeyey?
Dabcan haa, ciidanku wuxuu isugu jiraa daraawiish iyo ciidan beeleed kor saaran. Marka labadaba waa la isla xareeyey. Dabcan waxay yeelanayaan laba category oo daraawiishtu dee haddaba waa ciidanka daraawiishtu, iyagu waa reform in laga saaro wixii beeshin ah oo beeshinka gaar loo barnaamij gaara loo sameeyo oo aan shaqayn karin, waxyaalo dhinto magacyo iska jira iyo caagadalayaal in waxaas ay meesha ka baxaan. Hadday agooma lahaayeen agoonta ay gasho sida curyaanka oo kaleeta iyo maaragtay iyo dadka howlgabka xanaanada u yeesho. Qaybtaasi waxa weeye mushaarkoodii oo saxa oo tira kooban number baa loo sameynaya baa hadda loo bilaabaya. Qaybaha la xareeyey la kale oo maleeshiya beeleedka ahaa oo daraawiishta kor saaraa ama aagaga qaarkood la jooga daraawiishtana, iyagana waa la tira koobay, tababar bay gelayaan, dabcan waa ciidamoobayaan.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur oo Sanyare loo yaqaano, oo qadka telefoonka igu waramayey. Haddaba qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhibtay. Ilhaan Cumar Jaamac oo joogta Garow waxay leedahay: aad baan u bogaadinayaa ee dowladda Puntland ee maleeshiyaadka kala wareegtay hubka iyo gaadiidka. Waa hagaag, hubka waana mid qeyb ka ah amaba qeyb muhiim ka qaadanaysa xasilinta ammaanka, nabadgelyada iyo isdhexgalka. Kuwo kalena waxaan u rajaynayaa inay keenaan hubkooda iyo gaadiidkooda, waa hagaag, kana shaqeeyaan nabadda, betri. Ismaaciil Macalin Hureyre oo isaguna soo qoray, waxuu kasoo qoray Bitaale buu leeyahay: waxaan leeyahay maamulka Puntland ee la wareegay hub iyo maleeshiya beeleedya hadda la qarameynayo, runtii waan soo dhaweynaya, waana tallaabo qeyb weyn ka qaadanaysa xasiloonida gobolka, islamarkaana looga faa'iideysan karo saanadaasi ciidan ee danta qaranka ka shaqeeya. Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi aragtiyadooda ee inoogu soo gudbiyey dhanka ay Facebooka. Haatanna hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in 400 oo qaxooti iyo magangelya doon isugu jira oo saddex markaba ay kasoo badbaadiyeen badda Mediterraneanka ay tahay in loo ogolaado inay si nabad ah ugu soo degaan amaba uga soo degaan maraakiibta. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warbixintaasi inoo haya.
War-saxaafadeed ay hay-addu si wadajir ah ula soo saartay ururka IOM ee dadka muhaajiriinta ayaa lagu sheegay in ay tahay lama huraan bini'aadantinimo in la badbaadiyo nolola. Ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa ka daadgureeyey 49 qofa dooni buux dhaaftay oo badbaado, taasi oo uu maalgeliyey farshaxanka reer Britain ee lagu magacaabo Banksy. Doon kale oo ah kuwa badbaadada oo lagu magacaabo Sea Watch 4 ayaa qaaday 150 qof oo kale. Shaqaalaha markabka Louise Michel ayaa goor sii horreysay Twitterka ku soo qoray in ay u baahan yihiin caawimaad deg deg ah, waxaase ay sheegeen in dowladaha Yurub aanay ka soo jawaabin codsigooda. Sea Watch 4 ayaa sheegtay in doonida ay saaran yihiin 350 qof, kuwaasi oo u baahan in si deg deg ah looga dejiyo. Doonida saddexaad ayaa sidoo kale iyana u baahan caawimaad. Koox ka kooban 27 qof oo qaxooti iyo magangelyo doon iskugu jira, oo ay ka mid tahay haweenay uur leh iyo caruur ka yimid Libiya, ayaa saarana doonida oo lagu magacaabo Maersk 10 tan iyo markii lasoo badbaadiyey 5-tii bishii Agost. UNHCR iyo IOM ayaa daboolka ka qaaday in la-aanta heshiis ku aadan soo degitaanka muhaajiriinta aanu noqon karin marmarsiiyaha loogu diido dad nugula inay si nabad ah u soo degaan. Sida ay muujinaysa xogta Qaramada Midoobay, ilaa iyo hadda sanadka 2020-ka 433 qof ayaa dhintay ama la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, kuwaasi oo isku dayayey inay ka soo gudbaan badda Mediterraneanka Kana imaanayay Waqooyiga Afrika. Waxoogaa ka badan 40,000 ayaa yimid Yurub isla xilligaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Mawliid Xaaji Cabdi ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi inoo aqrinayay. Halka aad weli naga dhagaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Galab wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaanu bartanka kaga jirnaa. Ee mudaharaadyo ka dhacaya dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu dilay hal qof, waxaana isku dhacay dibadbaxayaal taageersan Madaxweyne Donald Trump iyo dad taageersan kacdoonka dadka madowga loogu doodayo. Isku dhacani ayaa ka dhacay gobolka ee Portland, waxaana la arkayay sawiro muujinaya dad dhaawac ah oo la daweynayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Mursal Xuseen.
Booliiska Portland wax faahfaahin ah kama aanay bixin toogashadan, mana aanay caddayn in ay xidhiidh toos ah la leedahay iskudhacyadan ka dhacay faras magaalaha magaaladaas. Toogashada ayaa timid xilli ay bartamaha magaaladaasi iskudhacyo ku dhex marayaan taageerayaasha Madaxweyne Trump iyo dibadbaxayaasha dhaqdhaqaaqa dadka madow. Dibadbaxyo joogto ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay buux dhaafiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Portland. Magaaladan ayaa xudun u noqotay dibadbaxyo looga soo horjeedo midabtakoorka iyo gaboodfallada booliiska ee tan iyo markii 25-kii Mey magaalada Minneapolis lagu dilay George Floyd oo ahaa nin Maraykan madow ah, dhacdadaas oo ay ka dhasheen mawjado cara ah oo ka dhacay guud ahaan dalka Maraykanka. Ciidamo heer federaal ah ayaa Madaxweyne Trump wuxuu bishii Julaay u diray magaalada Portland, tallaabadaas oo lagu tilmaamay mid looga hortegayo qalalaase halkaasi ka dhaca. Taageerayaasha Trump ayaa iyaguna isu soo baxyo xidhiidh ah ka wada magaaladaas. War qoraal ah oo fiidnimadii Sabtidii ka soo baxay booliiska Portland ayaa lagu sheegay in saraakiisha booliiska ee magaaladaasi ay maqleen rasaas ka dhacaysay waddo ku taal koonfurta bari ee magaaladaas, ayna booliisku rasaas kale uga jawaabeen, halkaasna ay waxyeella ka soo gaartay hal qof oo rayid ah oo xabadka ay rasaastu ka haleeshay, markii dambena uu u geeriyooday dhaawaca, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadku.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ahaa warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Ee dibadbaxyo ka dhan ah gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ay dalka Sweden ku gubayeen dad ka tirsan cadaanka xag jirka ah ayaa saacado dhowr ah ka socday magaalada Maalmo ee koonfurta wadankaasi. Inkastoo aanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay mudaharaadyadaasi, ayaa haddana waxaa lagu burburiyey gawaari iyo dukaamo. Ninka soo qabanqaabiyey falkaas lagu gubayo kitaabka Qur-aanka ayaa marar hore falal noocan oo kale ah ee ku kacay. Mustafe Maxamed Haaruun waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool Maalmo. Khadka telefoonka ayuu ugu waramay waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Boqolaal dadweyne careysan ayaa waxay isugu yimaadeen xaafadda la yidhaahda Rosengård oo inta badan dadka ajnabiga ay ku badan yihiin. Halkaasi ayay kusoo banaan baxeen, waxaana la doonaya halkaa in uu ku gubo ninkii doonaya inuu kitaabka gubo. Mudaharaad ayay kaga hortageen, inkastoo booliiska uusan siinin wax ogolaasho ah, haddana dadkii mudaharaadayay ayaa halkaa isugu yimid. Khasaare waxaa ka dhashay in ay burburiyeen goobaha dadweynaha isticmaalo ee gaadiidka dadweynaha, iyo sidoo kale waxa ay waddooyinka ay ku gubayeen taageero ama lugaha gawaarida. Marka khasaare nafeed wax ka dhashay ma jiro. Booliis badan ayaa halkaasi joogay oo dadka kala ceerinayay. Dadkana waxa ay adeegsanayeen dhagaxyo yaryar iyo sidoo kale ukumo ayay ku tuurayeen booliiska.
Marka sababta kitaabka loo gubayay maxay tahay ee cidda gubaysay u gubaysay?
Maaha horta markii ugu horreysay kitaab lagu gubo Yurub. Ninkanna maaha markii ugu horreysay oo kitaab gubo. Caasimada dalka Denmark ee Copenhagen ayuu hadda ka hor sidaan oo kale ugu gubay, balse Maalmo shalayta isaga ma gubin. Markii laga warxiray oo booliiskana diiday in macnaha ogolaashaha inuu gubi karo kitaabka ay u diideen, ayaa maaragtay isaga iyo saddex kale waxaa laga qabtay xadka Denmark iyo magaalada Malmo ee Sweden. Dib ayaan loo celiyey, laakiin laba kale oo isaga la socotay ayaa magaalada Malmo gudaha kusoo galeen oo kitaabka siday ku gubeen, oo iyagoo keli ah ayayna maaragtay iska qaadeen filimo, islamarkaana social mediaha ayay adeegsadeen. Caradaa ka dhalatay ayaa mudaharaadkii markaa dadweynaha ay uga jawaab fal celiyeen. Marka wuxuu doonayay in uun magaalada Maalmo ajnabiga ay ku badan yihiin in uu maaragtay kitaabka ku gubo. Sidoo kale wuxuu maaragtay ogolaasho ka dalbaday nawaaxiga magaalada Maalmo, sidaas magaalada Lund iyo magaalada kale Kristianstad iyo magaalooyin kale ee magaalada Maalmo ee la deris ah. Marka dhammaantoodaba waa ay diideen oo ogolaasho in ay siiyaan oo uu ku gubi karo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Haddii mudaharaado iyo howlahaas soo dhaceen, bal iminka xaaladda guud ee magaalooyinkaas waa sidee? Xaaladdu ma degan tahay mise weli mudaharaadadii iyo wixii waa laga shaki qabaa?
Iminka wax mudaharaad ah oo socda ma jiro, xaaladdu way degan tahay, laakiin magaalada booliska waa iska marmarayaan oo waxay leeyihiin haddii xaaladda ay maaragtay sii adkaato si ammaanka ay u sugaan, laakiin wax hadda baqdin ah oo maaragtay cabsi jirto ma jiro in mudaharaado ay soo noqdaan.
Kaasi waxa uu ahaa Mustafe Maxamed Haaruun oo ka mid ah Soomaalida ku nool Maalmo ee dalka Sweden oo u waramayay waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Halka aad weli naga dhagaysanaysaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag. Haatanna dadka qaba xanuunada dhimirka, gaar ahaan kuwa darbijiifka ah, ayaa dhibaatooyin kala duwan kala kulma noloshooda, haba ugu sii darnaadaan xilligan uu caalamka saameeyey fayraska corona. Dhalinyaro isxilqaantay oo magacooda la yidhaahdo Heer Sare, kana howlgala Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, ayaa dhowaanahan waday olole ay ugu magacdareen Iga Warhay, kaasoo ay caawimaad kala duwan ku gaarsiinayaan dadka qaba xanuunada dhimirka. Haddaba waxaa ku dhaliyey fakarkaasi waxyaabaha ay dadkaasi u qabtaan ayaa Mahad Jaamac Koronto oo ka mid ah dhallinyaradaasi iiga waramay.
Waxaan samaynaa dhowr howlood oo kala duwan oo ay ka mid tahay ololo wacyigelineed oo aan ka wadno baraha bulshadu ay ku kulanto, tusaale ahaan Ramadaanta oo kale inaan qadaysiino, jimcayaasha mararka qaar inaan booqanno isbitaalada dhimirka ay ku xareysan yihiin dadkaas. Ololo kaloo isagana waxaa jira ee Iga Warhay qayb ka ah oo ah in dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada dhimirka aan hadba u geyno kooxda ama meesha ay joogaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee aan tabarta u hayn in ay iska bixiyaan adeeg caafimaad ama ay tagaan isbitaallo. Tusaale ahaan, waxaan ololo sidaana ka samaynay magaalada Burco oo aan dhakhtar iyo koox ka tirsan Heer Sare ay tageen. Halkaas waxa uu dhakhtarku ku qaabilay 10 qof oo dhimirka ka xanuunsanaya oo uu u sameeyey la talin iyo dawo intaba.
Maxaa idinku dhaliyey inaad hawshan qabataan?
Waxaa nagu dheliyey waxay ahayd un aragti dadka dhallinyarada ah ee kooxda ku jira ay isku keeneen oo ah yacni damiirkooda un ay ka heleen inay hawshaas qabtaan, oo marka ay arkeen silaca dadka haysta, markay arkeen dadka dariiqyada jiifa, markii ugu horreysay waxay ku bilaabatay ololayaasha wacyigelin guud iyo in dadka xilliga Ramadaanta ah, maadaama la xirayo maqaaxiyaha, maadaama meelihii ay cuntada ka heli jireen ama waxyaabaha soo haraaray ay ka heli jireen la xirayo, qofkiina uusan haysan garasho uu ku yacni go'aansado waxba lama karinayo beriye, bal caawa wax sii diyaarso ama raadso, inaan bal maalinka iyo u samayno, aan magaalooyinka marno, aan cunto siino, dadkiina ku wacyigelina in laga warhayo. Marka sidaasay ahayd. Markii hore ololuhu wuxuu ku bilowday weji kaluu lahaa hore oo ahayd Ha Dhibin Qof Dhiban, kaasoo ahaa in bal marka hore dadkan la nabadgeliyo, dadkan istigmada laga daayo, yacni aan dhibaato loo geysan.
Marka ma waxaa jirta isbitaallo idin cayiman amaba meel liis idinkugu qoran oo aad aadaan, mise isbitaal waliba oo aad og tihiin in ay ku jiraan dad dhimirka la waad aadaan?
Dadka aan horta targetka noo ah dadka isbitaalada ku jira ma aha badanaa, waa dadka ama dariiqyada jiifa, aan guryaha ku noolayn, aan cid iska xil saarta aan haysan, dooxyada ama togaga ku nool, meelaha cidlada iska fadhiya, iska qaawan, iska qaatan, iska qaylinaya, dadkaas weeyaan koowaad. Labo, waxaa inoo ah dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ee qoysaska liita ama tabarta yar ka soo jeeda ee aan heli karin inay tagaan isbitaallo iyo waxyaabahaas. Dadkaas laba qaab baanu samaynaa: inaan dhakhtar intaanu kaxayno u geyno goobaha ay joogaan, meelahaan isbitaallada lahayn, meelaha isbitaallada lehna inaan yacni isbitaal ku xidhno oo aan dadkii soo kaxayno oo aan geyno.
Goobaha ay isbitaalada oo dhakhaatiirta aan u geyno, dhakhaatiirtu la taliyaan, caafimaad siiyaan. Isla markaasna dadka haya ee qoysaska ah ee gacanta ku haya, iyaga laftigoodu waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo tababaro ku saabsan sida loola macaamili karo qofkan, sida maskaxdiisa loo dejin karo. Maxaa yeelay, haddii qofka hayaahay uusan ahayn qof dejinta qayb ka qaadan karaa, dawada keligeed waxba ma tarayso.
Marka hawshan aad qabanaysaan oo aad ku caawinaysaan dadkan dhimirka la, yaa idinka caawiya maalgelinteeda?
Maalgelinta horta shaqada aan samayno dhammaanteed waa tabaruc weeyaan. Wax cid hay-ad gacan naga siisa iyo cid kale ma jirto. Dadka aan naqaano ama dadka ehlu khayrka ah ee jecel in dadka la caawiyo ayaanu qaaraan ka ururinaa, iyagaa wax isku dardara, dabadeedna dadka waxaasaan ku qabanaa. Marba tusaalahaan oo kale, shaqada aan u aragna inay muhiimka tahay ee aanu qabanayno, qiimeyn baan ku samaynaa lacagtaan u baahannahay. Badanaa weliba dadka aan naqaano, asxaabta aan nahay ama dadka nala soo xiriira ee social mediaha ka arka ayaa qaaraan isku dardara oo lacagta isku dardara, saasaanu ku qabanaa.
Kaasi waxa uu ahaa Mahad Jaamac Koronto oo ka mid ah dhalinyaro la magac baxday Heer Sare oo caawimaad gaadhsiiya dadka qaba xanuunada dhimirka oo qadka telefoonka iigu waramayey. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna ciyaarihii iyo Mawliid Xaaji Cabdi.
Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa filaya in kabtankiisa Pierre Emerick Aubameyang ay u muuqato inuu sii joogi doono garoonka Emirates kadib qab ciyaareedkiisii soo jiidashada lahaa ee xalay uu ku soo bandhigay kulanka Liverpool ay kaga qaadeen koobka Community Shield. Weeraryahan Aubameyang oo heshiiska uu kula jooga Arsenal uu ku egyahay jiilaalka soo socda ayaa goolkiisii ciyaarta uu ku furay wuxuu u dhaliyey Arsenal ka hor intii aanu barbardhac u keenin Liverpool Takumi Minamino, waxaana Aubameyang uu sidoo kale kooxdiisa u dhaliyey goolkulaadkii ugu dambeeyey ee Arsenal ay koobka ku qaaday. Mas-uul sare oo ka tirsana kooxda Barcelona ayaa sheegay inay rajeynayaan in Lionel Messi uu ku biiro kooxda Manchester City, islamarkaasna ay haddan doondoonayaan ciddii ay ku bedeli lahaayeen. Waxaana la sheegay inay iminka diiradda u saaran tahay Barcelona inay keento garoonka Nou Camp ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Inter Milan Lautaro Martinez. Dhinaca kale, wargeyska Marca ee ka soo baxa dalka Spain ayaa maanta daabacay in Messi uu ka biyo diiday inuu yimaado garoonka Camp Nou, waa garoonka Barcelone, islamarkaasna uu diiday in laga qaado baaritaanka caafimaad ee ciyaartoyda lagaga baaro fayraska corona. Geesta kale, ilo wareed laga helay kooxda Man City ayaa sheegaya inay dhici karto in kooxdu ay ku dhawaaqdo laba saxiix oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah Messi oo yimaada garoonka Etihad Stadium iyo tababare Pep Guardiola oo heshiis cusub oo ku sii layliya kooxda saxiixa. Kooxda Man United ayaa lagu soo waramaya inay hadda doonayso inay kala soo wareegto kooxda Ajax ee reer Holland ciyaaryahanka qadka dhexe Donny van de Beek. 23 jirkan ayaa la sheegay in Man United uu ka doorbidayo Barcelona oo iminka uu laylinayo tababare isku waddan ka soo jeedaan, waa Ronald Koeman, balse haddii ay noqoto in Barca ay soo dalban weydo uu diyaar u yahay inuu tago garoonka Old Trafford. Tan iyo markii ugu horeysay ee taageerayaasha garoomada looga mamnuucay faafitaanka fayraska corona ayaa ciyaar ay ku lug leeyihiin laba kooxood oo ka ciyaara Premier League waxaa loo ogolaaday in ay daawadayaashu kasoo qaybgeli karaan. Ciyaar shalay ku dhex martay garoonka Amex Stadium kooxda Brighton iyo Chelsea ayaa loo ogolaaday inay kasoo qayb galaan 2500 oo taageerayaal ah, ciyaartaasi oo kusoo dhammaatay 1-1.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Mawliid Xaaji Cabdi ayuu kaasi ahaa oo xubintii ciyaaraha inoo marinayay. Haddaba dhegeystayaal, qaar ka mid a haddii aanu dib ugu laabano dhegeystayaasheena qodobadii aynu kasoo gudubnay ayaa waxa ay ka dhiibanayaan aragtiyadooda. Waa qodobkii dhalinyarada ay ugu istaageen in ay ku caawiyaan dadka qaba xanuunada dhimirka. Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boram waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa dhalinyaradaasi u istaagay in ay caawiyaan dadka dhimirka la ee ku nool magaalada Hargeysa, ee runtii waan soo dhaweynayaa buu leeyahay. Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan waan u mahad celinayaa dhegeystayaasha. Haatanna barnaamijkii aad wada sugayseen ee Mawjadaha Baraaruga.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy,
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga iyo toddobaadkan qodobadaanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah:
Ganacsiga waddanka oo dhan isagoo ay haweenku ku dhex dulmanaayeen ayaa haddana iyagu waxaa ganacsiyadii kaleo dhan ay la qabaan khasaarahan COVID-19 uu keenay ama xanuunkan.
Waa khabiir Mustafe Sharma Arke oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha oo barnaamijka inagala qaybgeli doona.
Waxaa kale oo aanu idiin haynaa:
Sidee ayay ku dhici kartaa inaan ganacsigayga ku khasaaro?
Bisinka, bisinka, hooyo, Ilaahay kuma khasaariyo.
Waa maadayskii Talaya Tacab iyo jilayaashii oo maadays inoola diyaara.
Waxaa intaasi dheer wararkii coronavirus iyo waddamada Geeska Afrika.
Iyo weliba ka qaybgalkii barnaamijka aad ku lahaydeen iyo jawaabihii su'aalihii aadna soo weydiiseen.
Waxaa barnaamijka idiin soo jeedin doona anigoo Safiya Cali Yuusuf iyo Cabdilaahi Jaamac.
Waa hagaag Safiya, haddii aan bilowno barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaannay waxaynu ku soo qaadi doonaa saamaynta dhaqaale ee coronavirus uu ku yeeshay haweenka ganacsiga ku jira waqtiyadii uu xoogganaa argagixiisa iyo cabsidiisu. Laakiin inta aynaan xubnaha barnaamijka ee kala duwan dhexgelin, aan ku bilaabo wararkii u dambeeyey coronavirus iyo dalalka Geeska Afrika. Safiya ayaa inoo dulmari doonta.
Haddii aan ku bilaabo Soomaaliya, heerka uu shalay taagnaa COVID-19, tirada guud ee qaaday cudurkaasi waxay dhan yihiin 3310 qof. 97 qof ayaa u dhintay. Waxaa ka bogsaday 2491 qof. Inta haatan uu hayo COVID-19 ee Soomaaliyana waxay dhan yihiin 732 qof. Dalka Kenya, heerka uu shalay taagnaa COVID-19, tirada guud ee qaaday waxay dhan tahay 33,794 qof. 572 qof ayaa u dhintay, 19,590-na waa ay ka bogsadeen. Tirada haatan u hayo COVID-19 ee Kenyana waxay dhan yihiin 13,632. Itoobiya, heerka uu shalay taagnaa COVID-19, tirada guud ee qaaday waxay dhan tahay 49,654 qof. 770 qof ayaa u dhintay, 18,116 waa ay ka bogsadeen. Tirada haatan uu haya COVID-19 ee dalka Itoobiyana waxay dhan yihiin 30,768 qof. Dalka Jabuuti, heerka uu shalay taagnaa COVID-19, tirada guud ee qaaday waxay dhan tahay 5385 qof. 60 qof ayaa u dhintay, 5314 waa ay ka bogsadeen. 11 qof ayaa haatan u hayaa COVID-19 dalkaasi Jabuuti. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanideeda ee Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, ayaa maanta BBC Media Action u sheegay in afartii maalmood ee ugu dambeeyey tirada dadka ee laga baadhay coronavirus ay dhan tahay 249 qof, waxaana laga helay lix qof oo afar ay yihiin rag, labana ay yihiin dumar. Waxaa kale oo intaasi ku daray in tirada guud ee qaaday COVID-19 ee Somalilandna ay dhan tahay 892 qof. 30 qof ayaa u dhintay, 706 qof ayaa ka bogsaday. Tirada haatan uu hayo COVID-19 ee Somalilandna waxay dhan tahay 156 qof.
Mahadsanid Safiya. Haddii barnaamijka aan gudagalno, Xalwo Xaashi waa haweeney ganacsi ku jirta oo ganacsigeeda uu saameyn xun ku yeeshay coronavirus. Inkastoo aanay suuqa ka bixin, haddana waxa ay la kulantay hoosu dhac aanay weligeed arag intii ay ganacsiga ku jirtay. Haatan waxa ay ku soo noqotay goobtii ganacsiga oo ay dib u yegleelaysaa hawsheedii, inkastoo aanay si rasmiya cabsidii uu uga tegay coronavirus aanu weli wada bixin. Xalwo Xaashi ayaa waxay u warramaysaa weriye Raxmo Xasan Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho.
Wallaahi karoona balaayada aad iyo aadaa wixii ah hadda ay eber eber nooga noqdeenoo.
Bedel noocee ayaa ku yimid ganacsigaada?
Ganacsiga wallaahi sidii horeba 90% oo hadda hoos u dhac. Hadda wixii aan wax kusoo gadi jirnoo dhan hadda aaday nooga baaba'da. Marka alxamdulilaahi, aan Ilaahay baa ku shuqulle.
Ee hoos u dhac ku yimid ganacsigaaga sidee ayaad uga kabanaysaa?
Ilaahay subxaana qaadir ha naga soo kabi kara. Annagu saan uga kabanayna waa Alle xaggiis aan u cararaynaa inaan uga kabsano.
Nolosha qoyskaada maxaa isbedelay?
Wax badanaa isbedelay oo annaga dukaankaas yarkaa iyo waxaas yaraan biilan jirnay. Haddii oo bahashi maxeed wixii aan waxbaba gadmayninoo dadkiina lacag ma haystaan oo ay wax ku gataan. Qofkii kuu imaadana dayn uunba raba raadinaya, wixii wax kaa gadanaya maba arkaysidba.
Hadda waa sidee xaalkaada?
Ilaahay baan tala saaran xagga cudurka iyo xagga risaaqada, Ilaahay baan aan tala saarano.
Cabdilaahi, waa ay mahadsan tahay Xalwo Xashi oo joogtay magaalada Muqdisho. Leyla Ibraahim Cumar waa haweeney wakhtigii argagaxa coronavirus uu xooganaa ku guulaysatay in ay dhaqaalo fiican ay samayso. Waxa ay ka hadlaysaa sida ay isu waafajisay in ay faa'iido iyo in iyada iyo macaamiisheedaba ay ka dhowrto in aanu xanuunka cabsida badan abuuray aanu asiibin. Leyla Ibraahim Cumar waa mulkiilaha iyo asaasaha Jumeira Restaurant and Cafe ee Magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo ay tilmaamaysaa in aanay qudheedu cabsi la'aan ahayn oo marar dhowr ah ay u baqatay nafteeda iyo tamacaamiisheeda, haddana xoogga saartay waxyaabihii ka hortagga ahaa ee dhakhaatiirtu tilmaamayeen. Waa tan Layla Ibraahim Cumar oo Cabdilaahi Jaamac oo ka tirsan BBC Media Action u waramaysa.
Go-aan adag bay ahayd, Cabdilaahiyow, inaan qaato. Go-aankaasi waxay ahayd in aan sidii loo badnaa la xidhay meheradihii oo dadkii la kala fasaxay oo qof waliba naftiisii la cararay, iyo in aanan ka dhex bixin mujtamacii oo weliba anoo u hiilinaya tiimkii la shaqaynayay aan kuwada jirnay heganka, sababtoo ah waxaan haddii aad badbaadiso kuwa macaamiisha ee lacagta kuu keenaya, waxaa jira ood meeshii xidho dad baahi jirto. Waxaa laga yaaba $10-kaa ee maanta soo gelaysee ay shaqaysanayaan uu ahaaba quudkooda yoomiga ah. Waxaa jira dad caruuro u dhasheen, waxaa jiray dad ila shaqeeyo oo aan meel kale wax ka soo gelaynin. Marka inaan u horseedo iyagiina ka xidho, taasi waxay la noqotay halkan kun ka badbaadinaya xanuunka in haddana iyagana dhaqaala darre aan ku reeday. Marka go-aan aad u adag buu ahaa, waan qaatay. Waxaan idhi saftu saf inaanu xanuunka kasoo horjeysano oo aniga tiimkii shaqaynayaba aanu u waajahno. Anigu waan hayay nolol igu filan oo aan inta meheradayda xidho gurigayga joogayay. Haddana waxaan xasuustay Ilaahay inta uu mas-uulka iga dhigay iyo hoos timaada ee aan helaynin $10-kaa maanta haddii aan ka joojiyo, irsaaqaduna way qoranto, qofkii lasoo doonanaya inaanan ka celin. Annaga oo wada dhan ayaanu xanuunkaa ka hortagnay, waanu shaqaynaynay, waanu dadaalaynay. Waxaanu ku go'aansanay in aanu tiim noqono, ku dadaala inaynu uun raacno shuruuddii. Marka saasaan u qaatay go-aan adag oo aanan xidhin, aanu u furnayn, caadina u shaqaynaynin. Runtii wuu geeyey koronuhu, wuu dhibaateeyey magaalada, haddana marka loo ego meheradaha ugu sarreeya baanu haynay ugu macaamiisha badan. Qofka biniaadanka ah inaad niyadda u dhistaa muhiima. Maanu tusayn dadka niyad jabsan oo ama baqdin nagu jirta. Dadka anagoo baqdini jirto, xanuun jiro, haddana waxaanu tusaynay farxad ee waxyaabihii qofka ka nixinayo dhan baan ka ilaalinayna.
Dhaqaalaha Jumeira Restaurant and Cafe maxaa iska bedelay intii coronavirus jiray?
Dhaqaaluhu sida guuda adduunkaba horta hoos buu dhacay. Runtiisa waxaan ku faraxsanaa ani ahaan, saameyn way jirtay, se mid aan hadda aad uga hadla ma ay jirin. Waxaa jira waqtiya aanu dibadaha ku qornay cashayo ha caweynin, annagoo dadka u digayna inaanay runtii de waqti luminoo badan, laakiin daruuri tahay. Dad badan baa guryahaysanoodo xaasaskii ka maqan yihiin. Marka waxay qasab nagu noqotay inaanu dhiibno servicekii naloogu talagalay, waayo dee qofki haddaanu awoodba helin oo cunto cunin oo wixii naftiisa soo kicin, xanuunkii lama dagaalamayo. Marka waxaanu ku go'aansanay inaanaan celin dadkii baahnaa ee qadiyo cuntiyo quud u baahnaa. Annagoo ku dadaalnay waxyaabihii caafimaadka, bannaan baanu dhignay, kuraasyadii baan kala fogeynay, dadkii si kaftamaanu u lahayn war haystaabanina, haisla sheergarayna, annagoo wacyi gelinayna. Haddana waxaanu ku dadaalaynay inaan servisyadii siino qofkii oon ku lahayn waxaanaan maanta kugu talagalnay malabkan, waxaan kugu talagalnay maanta biyahan kulul, liintan baan maanta kugu talagalnay, wax badan oo macaamiishayda aanay khibrad u lahayn. Marka waxaanu bixinay runtii servisyo badan.
Safiya, aad bay u mahadsan yihiin Leyle Ibraahim Cumar iyo Xalwe Xaashi oo kala joogay Hargeysa iyo Muqdisho. Haatan waxaa barnaamijka kusoo biiray khabiirkii toddobaadkan martida inoogu noqonayey barnaamijka. Stuudiyaha BBC Media Action ee Hargeysa ayuu inala joogaa. Waa dhaqaalayahan Mustafa Sharma Arke, culunta dhaqaalaha ayuu bartay. Mustafa, haddii aad dhegaysatay haweenkii ganacsiga ku jiray ee saamaynta uu ku yeeshay mid taban iyo mid toganba dhaqaalahooga coronavirus, maxaa kaaga baxay?
COVID-19 dhaqaalaha adduunka xoog buu u saameeyey ilaa xad. Gabadha joogta Xamar iyo Leyla ama gabadha Hargeysa joogta markaan isbarbar dhigno, waxaynu ka arkaynaa uun wixii ugu badnaa ee dadka dunidao dhan ku dhacay. Laba daraasadood oo iminka ay Somaliland samaysay, wasaaradda qorsheynta oo ganacsiga caadiga ah iyo wasaaradda ganacsiga oo ganacsiga aan caadiga ahayn. Ganacsiga caadiga aan ahayn waa ganacsiga yaryar ee maamooyinka suuqa ku iibiya nusaacaha iyo waxyaalaha yaryar. Waxay soo saartay 90% in dadkii suuqyada joogay ay cabsi uga yaaceen. Taasi waxay caddaynaysaa markaa gabadha Xamar joogta cabsi bay u baxsatay. Qodobka labaad ee Leyla ay ku shaqaysay, waxay sheegaysaa daraasaddu 69% dadkii khasaaray inay waayeen qalabkii nadaafadda. Oo Leyli waxay raacday wacyigelintii dhakhaatiirta ee toos u raacday in lagu dadaalo talooyinka dhakhaatiirta, taasuu ku faa'iiday. Runtiina dad badan baa ku faa'iiday, ilaa 31%.
Si guud markaad u eegto haweenka ganacsiga ku jira oo u badan suuqyadan cabsidu gashay, saamayn dhaqaale intee lagba ku helaatay baad is leedahay ee dhaqaalihii iyo wixii soo geli jiray?
Haa. Isla daraasadahan waxay sheegayaan 92% inuu hoos u dhacay faa'iidadoodii, sababtaa waxay ku xidhnayd buuqa dhexdiisa. Buuqiina waa la diiday, oo waa meelaha iskuullada, waa sariibadaha, waa meelaha istaanada basasku ka baxaan, meelahaasay ku tiirsanaayeen.
Gabadha Muqdisho joogtoo kale waxay tidhi wakhtiyadii ay xaaladdu adkayd ee cabsidu badnayd ganacsigii waan ka cararay, way iska tagto gurigeedii iyo meelihii bay iska fadhiisatay. Iminkay dib u yegleelaysaa oo ganacsigii bay dib ugu soo noqotay suuqii.
Sax.
Cabsidiina weli way jirtaa.
Sax.
Gabadhaasoo kale khasaare intii leeg baa gaadhaas leedahay?
Run ahaantii De kolley intaasoo dhan haddii ay maqneed, khasaare aad u tiro badan waabu gaadhay. Marka waxay u baahan tahay wixii soo geli jiray iyo iminka markay bilowd waxa soo galay inta lasoo helay in laysar barbar dhigo, laakiin aad bay u khasaartay mar haddii intaasoo dhan suuqa ka maqnayd.
Marmar ma is leedahay sidaa Leyli sheegaysoo kale kalsooni iyo geesnimo aysa siisay, iyadoo arkaysa haddana cabsidii ay ganacsigii ku indha adkaatay, shaqaalaheedii aanay midna fasixin, oy tiri aynu iska shaqaysanno, isna ilaalino, mararka qaarkood inay ganacsiga wax u tari karto?
Ilaa xad laba qodobo way jireen, Cabdilaahiyow. Buunbuunin baa jirtay iyo dadkiion aqoon fiican haysan. Sida dhakhaatiirtu sheegayeen, xanuunkani dad gaara ayuu khatar weyn ku ahaa: dadka waaweyn, carruurta sii yaryar, dadka xanuunada la nool. Dadka kale caadiga oo dhani haddii ay talada dhakhaatiirta raacaan, xataa hadduu ku dhaco way ka kacayeen.
Ee adigu si kooban haddaad u tiraahdo, maxaa gaadhay baad is leedahay dhaqaalaha guud ahaan ganacsiga markaa eegto haweenka weliba?
Guud ahaan ganacsiga haweenka waxa gaadhay runtii khasaare aada u weyn afar qodob dartood. Ganacsiga waddanka oo dhan isagoo ay haweenku ku dhex dulmanaayeen ayay haddana iyagu waxaa ganacsiyadii kaleo dhan ay la qabaan khasaarahan COVID-19 uu keenay ama xanuunkani. Haweenku awal hore waxay ugu talagaleen nolol maalmeed intooda badan, saa daraaddeed maba koro ganacsigoodu oo intaa wax ka fog kamay lahayn, nolol maalmeedkiina uu ka xidhmay. Waa khasaare aada u adag. Qodobka labaad, haweenku aqoon badan kamay haysan oo dadka suuqyada ka ganacsada dad aqoon fiican leh ma aha. Aqoon la-aantaas ay haysatay iyo ta ganacsiga ka haysatay iyo ta xanuunka ka haysatayna albaabada usii laabtay. Qodob saddexaad baa jiray oo haweenku may lahayn ganacsato waaweyn oo xataa xaaladahan adag hadday bangi dhexeeya meelaha wax ka waayeen iyaga kaabo deyma siiya, hadday jireenna iskumay xidhnayn. Waa khasaare weyn taasina. Qodobka afraad oo ah qodobyada ugu adkaa, haweenku haba yaraatee may haysan maalgashi ay helaan oo ay ku badbaadiyaan shirkadahooga yaryar. Xataa may haysan wax siiya qalabadkii nadaafaadka, wax ku yidhaahda haddii Ilaahay idankayga leeyahay kala yar fogfogaado saa u wada socda, waxaasoo dhan may helin. Runtiina waxaa ku eedaysan ururada haweenka o dhan.
Cabdilaahi waa uu mahadsan yahay Mustafa Sharmaarke, waanan ku soo noqon doonaaye.
Sida ugu habboon ee loo farxasho.
Gacmahaaga ku qoy biyo shumaya.
Saabuun ku filan u isticmaal dhaqidda ama maydhidda gacmaha oo dhan.
Baabacooyinka si fiican isugu xoq adiga oo rogrogaya gacmahaaga.
Baabacada midigta u isticmaal maydhidda gacanta bidixda korkeeda ama dusheeda adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Labada suul isku xoq adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Baabacooyinka iska soo hor jeeda ku maydh faraha adiga oo faraha isdhexgelinaya oo isku laabaya.
Suulka gacanta midig ku dhex wareeji baabacada bidix, sidoo kalena ku samee baabacada midig.
Baabacooyinka si wareega iskugu maydh.
Saabuunta gacmaha kaga maydh biyaha shumaya ee aad isticmaalayso.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama sooftiga ku engeji ama ku qallaji gacmaha.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama saftiga u adeegso xidhidda qasabadda ama tuumbada biyuhu ka socdaan haddii aad isticmaalayso.
Gacmahaagu imika way bad qabaan haddii aad tallaabooyinkan raacdo. Cabdicasiis Cabdilaahi Cali waa wiil ganacsi ku haysta magaalada Garowe. Waxa uu ka mid ahaa dadkii uu saamaynta ku yeeshay ganacsigooda coronavirus, hase yeeshee la dabaashay in ganacsigiisa uu badbaadiyo. Intaasi uun kuma ekaane, waxa uu sidoo kale taageeray walaashii oo ganacsi ku jirta inaanu albaabada u laabin coronavirus. Waa kan Cabdicasiis oo wariya Xaawe Axmed Maxamed uga warramaya waxa uu walaashii ka taageeray ee uu ganacsigeedii ku badbaadiyey.
Waa jiraan dad aan talooyin siiyey, especially familkayga, gabdho ila dhashay way jiraan oo ganacsiyadeeda yar i haystay. Waxaan kula teliyey inay face mask-ka xirtaan, in mataqaanaa koroliintaas markasta ay qaataan oo gacmaha isaga dhaqaan, in mataqaanaa ganacsigooda. Waxaa kaloo aan ku dhiirigeliyay ganacsiga inaysan ka baqin, waayo nolol maalmeedkooda ay ka helayaan. Ganacsigu waa ogsoonta, waa qofku waxa uu ku nool yahay, waayo qofku hadduu ganacsiga xiro nolol ma jirayso, oo mataqaanaa qofkii waxaa laga yaabaa carruur inuu dhalay, waxbarasho laga sugayo. Saasay tahay, way jireen gabdho walaalaha iyo gabar walaashayo ganacsi yar, small business haysatay. Waxaan kula teliyey taxadar badan inay samayso, ganacsigeedana aysan ka baqin. Waxaana ku dhiirigeliyay inay horey usii socoto oo ganacsigeeda horey usii wadato.
Waayahay, maxaa kugu kalifay markaa oo kuu muuqda inaad dhiirigelinta iyo taladaas siiso?
Saan ognahay, dumarku ma ogsoonta waa lafdhabarta bulshada weeye. Dumarku hadda say u badan yihiin, 90% iyagaa shaqaysta. Raggii ma ogsoonta wax shaqeeya waa iska yaraadeen. Gabadha walaashay oo kale caruur bay leedahay, mataqaanaa biil bay ka helaysaa meesha, nolol maalmeedkeedii bay ka helaysaa. Waxaan arkay inay ka welwelsan tahay oo ay baqdin mataqaanaa koroonaha fayruska, mataqaanaa baqdin siyaada ay dareentay. Waa u tegay, waxaan ku yidhi: "Walaal, waxbaha baqin, businesskaaga iska wado, Ilaahay iska tala saarso, samee ka hortag. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj."
Face maskaaga xiro, mataqaanaa, gacmahaaga mar kasta dhaq, ganacsigaagana hore u sii wado.
Ugu dambeyntii, maxaa iska bedelay gabadha?
Gabadha ganacsigeedii ayaamihii hore xoogaa low buu iska ahaa, dee caalamkao dhan bay arrintaas ku dhacday, laakiin labadii bilood u dambeeyey xoogaa waxaa moodaa ganacsigeeda kor inuu soo kacay. Dhiirigelin mataqaanaa dad kale ay ka heshay, aniguna aad aan u dhiirigeliyey.
Safiya Cabdicasiis oo Garowe joogay aad buu mahadsan yahay. Haatan aan wada dhegaysano dhinaca culimmada iyo sida ay u arkaan saamaynta taban ee ganacsigii haweenka uu ku yeeshay xanuunka argagaxa badan dhaliyey ee coronavirus. Sheekha toddobaadka barnaamijka martida ku ihi waa Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ah imaamka masjidka Cumar binu Khadaab ee magaalada Muqdisho.
Haweenka Soomaaliyeed oo runtii lafdhabar ka ah qoysaska iyo ushaqayntooda, oo runtii yani lagu ammaani karo, oo meherado iyo yani la legdamaya nolosha. Karoonuhu markuu yimid adduunka o dhan saameyn uu ku yeeshay, si gaara laakiin wuxuu ugu sii yeeshay dadkii nuglaa oo masalan macalimiintii iskoolada dhigayey, haweenkaas meheradaha yaryar lahaa, yani saameyn xoog leh ayuu meeshaasi ka sameeyey. Haddii hadda waxoogaa jawi yaro furfurmay oo dadkii inay dib isugu soo noqdaan, inkastoo weli karoonihii in laga taxadarana ay mudan tahay oo uusan yani una dhammaanin oo cabsidiisa weli ay jirto, laakiin haddana sidaan horey mar badan anigu u sheegayna waxay ahayd Soomaalidu waxay la mid yihiin sida shimbirta oo kale oo subaxdii iyadoo gaajaysan intay soo baxdo, galabtii iyadoo caloosh wax ugu jira la noqonaysay, oo dad kayd meel u yaala oo ma aha yani sida ummaddu ay u badan tahay, waa dad nolol maalmeedkooda yani la hardama oo arrintaasay tahay. Marka haweenka saas oo kale ah oo dhibaatadaas ay ku dhacday waxay mudan yihiin in la garab istaago, in meherahoodii dib loogu soo celiyo, in yani laga warqabo ilaa ay yani sidoodii hore ay kaga soo noqonayaan. Maxaa yeelay qofku markuu wax soo saar leeyahay wuu mudan yahay in wax soo saarkiisa lagu soo celiyo. Wax qarasha oo matalan dabka la saaro oo maalintii la siiyo dad lagu kaalmeeyo oo beri laga baahan yahay, waxaa ka fiican in si meheradaasi ay usii shaqayso, waxoogaa qarasha intii loo raadiyo yani la howlgeliyo haweenkaas. Maxaa yeelay horena way u shaqaysan jireen, haddana way shaqaysanayaan. Diinteennana waxay dhiirigelisaa waxyaabaha muntijka la yidhahda ama intaajka ama wax soo saarka. Nabiga sal alla ly slam nin ayaa u yimid xoog leh, laakiin markaasi duruuf ay hayso oon waxba haysanin. Markaasuu wuxuu siiyey faas yani qoryaha lagu gurto, oo muxuu faaskan qaado qoryaha kusoo guro. Qoryihii ayuu kusoo gurtay, qofkii marka wuu shaqaystay. Marka sidaas oo kale haweenkan way shaqaysanayaane, haddii wixii ay ka kala baaheen ama ay si ka noqdeen duruufo soo dhacay daraaddeed, waxaa loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo si ay hawshooda halka uga sii wataan.
Yaad ku talin lahayd, sheekh, in ay dadkan isu duwaan oo ay kaalmooyinka iyo sidii wax isu tari lahaayeen ka shaqeeyaan?
Waxaan ku baaqi lahaa xaafad kasta ama degmo walba iyo meheradaha meesha ay gabdhuhu si kaga noqdeen oo in dib loo howlgeli loo baahan yahay, culimada meeshaas magaca kule ee joogta in guddiyo intay iska qabtaan, dadweynaha la hadlaan, mashruucyo howlihii lagu qabanayay ay dadka soo bandhigaan, kadibna loo maalgeliyo, sidaasna bulshadii ay noqoto bulsho isgacan qabata.
Matalan xukuumadaha iyo maamulada jira oo kale wax tala ama siin lahayd oo aad kula talinayso in dadkaa hoos loo eego?
Aada iyo aad, lianna ayagaa mas-uul ka ah. Kelimadan mas-uulka la yidhaahdana macnaheedu wuxuu yahay waa kii berri laga weydiinayey haddii hoostiisa ama lagu gaajoodo ama lagu xanuunsado, maxaa yeelay magaca uu wato ayaa noocaas ah. Marka mas-uuliyaddaas waxay keenaysaa marka dadkan shaqaysanaya ee u baahan hal mar in wax loo kiciyo, loo dhaqaajiyo, in mas-uuliyaddaasi intay hoos isugu noqdaan ayagoo culimada iyo waxgaradka ummadda kaashanaya in layskala garab qabto oo laga bixiyo duruuftan ay keentay howlahan guud ee caalamka o dhan ka wada dhacay. Ummadaha kale inaga baxsan mar hore arrintaas ka diyaar garoobeeno dadkooda xaaladahan oo kale ama guryahay wax ku siiyaan ama qorshooyin bay u sameeyaan. Marka hadda intii la kari karo in la tallaabsado, dadka mas-uuliyiinta ah, madaxda ah, horjoogayaasha ummadda, dadka ay ku kalsoon yihiin inay dadka hoos u eegaan oo yacni barnaamijyadaasi laga wada qayb qaato, arrintaas aad ay muhiim u tahay.
Cabdilaahi oo Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan aad buu u mahadsan yahay. Haatan aan khabiirka ku laabto si uu jawaab u siiyo dhegaystayaasha Facebook su-aalaha inagula wadaagay. Dhaqaalayahan Mustafa Sharmaarke, su-aasha u horeysa waxaa ina soo weydiiyey Daawud Cabdilaahi Saxnuuni oo jooga Wajeer, waqooyi bari ee Kenya. Waxaanu leeyahay: saamaynta dhaqaale ee COVID-19 uu ku yeeshay haweenka ganacsiga ku jira intee ayay leegtay?
Khasaaraha uu geystay xanuunku waxaan xog ka hayaa Somaliland, Muqdisho iyo Jabuuti. Saddexdaa meelood wuxuu ku sameeyey runtii khasaare aada u tiro badan. Saddexdaba wuxuu gaadhsiiyey in ka badan, waxaa la sheegaa 51% inuu saddexdaba ganacsiyadoodii faa'iidadii hoos u dhigay, qaar ka midna ay kaceenba. Hordhac daraasad ay soo saartay wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo daraasad kale soo saartay wasaaradda qorsheynta Somaliland sheegayaan 92% Wuxuu hoos u dhigay xanuunkani suuqyadii haweenka, wixii ay ka faa'idi jireen aad bay u baabiisay.
Su-aashan kalena waxaana soo weydiiyey Ismaaciil Abu Hureyre, isna wuxuu joogaa meel magaceeda la yidhaahdo Dhuure. Waxau leeyahay, saameyn intee leeg ayaa dhaqaale ahaan dhulka Soomaalida oo dhan gaadhsiiyey COVID-19?
Dhulka Soomaalidu wuxuu la sinaa dunidii kale uu aafeeyey xanuunku. Wuxuu gaadhsiiyey inuu isu socodkii oo dhan aynu ku tiirsaneen xagga ganacsiga inuu albaabada u laabay, inuu xuduudihii xidhay, inuu suuqyadii dadka ganacsatada haweenku u badnaayeen oo dhan albaabada u laabay. Marka khasaare wuxuu gaadhsiiyey u baahan in xoog intan in ka badan laga sheego. Dadkii ay ku tiirsaneen waxay kasoo dejisan jireen, iskuuladoodii, eerboodadii, meel walba uu xidhay. Marka khasaare aada u ballaadhan buu gaadhsiiyey.
Su-aasha kalena waxaana soo weydiiyey Maxamed Shaafi Sheekh Xasan. Maxamed waxa uu leeyahay, haweenka ganacsiga ku jira intooda badani kuma ay jirin wax la yidhaahdo caymis. Mar haddii uu hakadgalay ganacsigii, dibna ay u dheefsadeen lacagtoodii dhigaalka ahayd ee meheradda muddadii uu jiray xanuunkan corona virus amaba COVID-19, ma la odhan karaa waxaa la soo darsay niyad jab iyo burbur ganacsi?
Ilaa xad. Horta marka koowaad, haweenka ganacsiga ku jira intooda ugu badan waxay ugu jiraan nolol maalmeed ee dhulka Soomaalida, aqoon aad u badanna male. Sidaa daraaddeed dhigaalka ay dhigtaan waa wax iska kooban, mid iyo labaa wax dhiga. Intooda badan markaa way isticmaaleen wixii ay dhigteen. Taasi waxay ku yeelatay saameyn aad u xun inaanay soo kaban karin qaar badan oo ka mid ilaa ay helaan caawimaad hay-adaha lacagaha iyo bangiyada iyo waxaas ay ku sameeyaan mooyaane. Marka runtii taasi way jirtaa, weliba aad bay u badan tahay. Haddii caymisi ay ku jiri lahaayeen, runaantii caymisku wuxuu ka caawin lahaa inuu siiyo deymo hordhaca oo ay ganacsigoodu meesha aanu kaga bixin, oy shaqaalahooga mushahar kaga bixiyaan, oy alaabaha kusoo iibsadaan, oy kirooyinka iskaga bixiyaan. Xataa wuxuu ka bixin lahaa laydharhka, biilasha biyaha, waxaasoo dhan. Taasoo runtii ah wax aada u weyn. Intaa hadday karayaan xitaa waxba yaanay dheefin, way sii shaqayn lahayd. Markaa markuu xanuunkani meesha ka baxo hadhow way soo kaban kari lahay. Markaa shirkadaha caymisku aad bay u faa'iido badan yihin hadday ku jiri lahaayeen. Waxay u baahan tahay ganacsiga haweenka ku jira in aqoontooda iyo xirfadooda aada loo horumariyo, la maalgeliyo. Oo xaaladahan oo kale waxaa jira wax la dhaha ka hortaga khatarta ama maareynta khatarta, in arrimahaa la baro siay yeeli lahayn xaaladahasan oo kale marka ay dhacaan, halkay u cararayaan, maxay samaynayaan, maxay sii dhiganayaan iyo lasii xidhiirayaan shirkadaha caymiska isay u gelayaan. Waxaasoo dhan waa in la baro. Labada shay in kor loo qaada muhiima.
Safiya, aad baa u mahadsantihiin adigiyo dhaqaalayahanka iyo dhegaystayaasha. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo sidan oo kale ayaynu khabiir ugu bandhigi doonaa weydiimaha dhegaystayaasha ayna soo weydiiyaan. Barnaamijka Muujadaha Baraaruga ayay dhegaystayaashu la socdaan oo BBC Media Action ay diyaarisay, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da ayaanay ka dhegaysanayaan. Haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aan wada dhegaysan lahayn maadeyskii Taliya Tacab. Jilayaashiina waa kuwan.
Waar Cabdi, maxaad meesha ka qaawsaysaa? Soonigii dhismihii kaaga imid.
Aamusoo soo istaag. Bal meeshan waxa ka socda ayaan eegayaa maantay.
Inkastuu dabagalku wanaagsanayn, haddana wax fiican ayaad samaynaysaa, Cabdiyow. Haddii kale waxaad sugi lahayd inta lagaa dul guurayo.
Caliyow, nin laga baxsan karo ma ihi. War jiraaba cakaaruu iman.
Niyow, waxaan ka shakisanaya meesha in gacan kale ku jirto, waayo waxaanoo lacagi mi iskaar caadada yaal kama soo bixi karto.
Maya, taasi macquul maaha. Lacagta sida loo maareeya ayuunbay taqaanaa maahee, halkan wax kale kama jiraan, Caliyow, ayaan isleeyahay.
Waar sidee u dhici karin? Sow meeshan nin kastaaba soo mari maayo? Sow tan uu kii cashuurta xataa dhaafi waayey?
Wax kale iibsi wax ka badani ma jiro ayaan isleeyahay, Caliyow.
Eeg eeg, wataas guriga ka soo baxdee. Waar isqari oo waddada kale inaga wareeji, haynu dabagalle.
Maya maya, Caliyow, hawsha aniga haygelinin. Meesha cidda timaadda uun baan rabaa.
Waar higaadhna soo dhaqaaq, way tallaaba degdegaysaa.
Faysal walaal, albaabka aad yardee.
Raalli howla Yaasmiinkii, gurigii adkaabaan moodayey.
Saaka markaan baxaya guriga maad joogina, halkaad qabata?
Walaal, maanaa seexdaba laba habeen. Dee arrimo farxad badan baan ku jiraay.
Bal iga dabagee farxaddaad ku jirtaan kula wadaage.
Waa laba farxadoode, mid waa xaggaaga, midna waa xaggayga. Teebaan kuu soo hormariya?
Bal taada hormari.
Hooyaa ii sheegtee, taada haddaan hormariyo hambalya aan ku idhaahdo alaabadii dukaanka sida weyn kuugu iibsantay.
Aad baad u mahadsantahay, farxaddaadanaan kula qaybsaday ii sheeg.
Walaal, waad ogeed inaan jecelahay inan Hodan la idhaahdo oo jaamacaddana dhigata. Waxaan doonayaa inaan guursado.
Hodan waa inan qurux badan, soo maa?
Haddaad aragto quruxdeeda adaaba jeclaanay. Soo iga caawin maysid arooskeeda?
Faysalow, ma xumee, waxaad ogaataa kharash kalena inaan hooyo ku bixiyey.
Hooye maxaa kharash ku baxaya? Mayadaa xanuunsanaysa?
Hooyo sawtan qof weyna, sow daryeel uma baahna, Faysalow?
Waayahee, anna Hodantaa aan jecelahay idhis, walaal.
Walaal, arooskaa xilli kale ma ka dhigan kartaa?
Yaasmiina, inantaa Hodaneen jecelahay haddaan arooskeeda dib u dhigo, soo quruxdeeda rag kale iga arki maayo.
Walaal, waan kugu dhisi karaa inanta aad jeceshahay, laakiin waa inaan joojiyaa bixitaanka kharashka badan iyo caymiska.
Eeg Yaasmiin,
Jaamacadda casharkii caymiskan ku dhigta aad buu muhiim u ahaa. Markaa haddaad caymiska ka booddo, waxay noqon un inaad ka qoomamayso.
Waan gartay. Haddaba ii sheeg saan isugu bixin karaa arooskaaga iyo caymiska.
Waaryahay Cali, waarniyo waadna soo eriday, waadna soo daalisay. Waan kuu sheegay inay khudaartii soo iibsanayso ay miiska ku iibin laheeda, ka warran.
Anna waxaan kuu sheegay inaan dumar la aamini karin. Waad arki cidda runta sheegta labadeena.
Waarniyo miyaad waaraysaa horta adigu?
Eeg hadda, soo ma aragtid ninkaasayay la qoslasaay? Soo maqashid qosolka?
Qosolkaba waxa kaaga daran in badan ayay suuqan ku meeraysanaysa.
Dumarkii oo dhani waa kuwa hore u adeegtay, horena u baxay. Xayadu suuqa ugu wareegaysanaysa.
War waad waalaysahay, waalida iga joojiniyo.
Wata haddaba adiga ku aragtay soo dhaqaaqdee, intayna aniga arag waan tegee, nabaday.
Cabdiyow, halkaas baan kaa soo arkaye, maxaad ka qabanaysaa halkan?
Haa Maryanay, waxba waxba.
Maxaad suuqa khudradda ka soo doontay?
Waxba Maryanay, meeshun baan maray.
Awalba baan mari jirine, siday wax u jiraan, Cabdiyow?
Waxba dee Maryanay, waxba.
Cabdiyow, maalmaha waan ku garan lahaye, siday wax kaa yihiin?
Adigu miyaad xanuunsanaysaa?
Bisinka, oo maxaad xanuunka iigu soo hadinaysaa?
Orod suuqa ka adeego.
Suuqa khudrad baan ka qaadanayaaye, bali raac gurigiina aynu tagnaya.
Meel halkaasa ayaan islahaa siimar.
Waad iga yaabisay maanta. Shaqaan kugu ogaayey, miyaan kaa filayeyba halkan?
Dee Maryanay, meeshuun baynu ku kulannay, wax kale ma jiraan.
Iminka yaa kula socday?
Ma cid ila socotaad u jeeddaa? Waa ku sidee?
Maanigaad haddaba i daba socotay, Cabdiyow?
Maya, ma dhici karto, ma dhici karto, ma samayn karo. Yaa yidhi? Ma waxaad rabtaan inaad suuqa iga saartaan? Ma rabo inaan ganacsigayga ku khasaaro, ma rabo.
Allah, laa ilaaha illa Allah. Hooyo, hooyo Yaasmiin, acuudu billaah. Hooyo, maxaa dhacay Yaasmiin?
Sidee ayay ku dhici kartaa inaan ganacsigayga ku khasaaro?
Bisinka, bisinka. Hooyo, Ilaahay kuma khasaariyo. Maxaa hooyo kugu dhacay? Maxaad ku riyoonaysaa?
Maya, hooyaday way caafimaad qabtaa.
Hooyo Yaasmiin, ka cilaadal hooyo, shaydaankana iska naar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyo, ma nabad qabtaa?
Hooyo, waxba iguma dhicine, maxaad ku riyoonaysaa? Ma ganacsigaagii mise xaaladdayda caafimaad ee aan ku jiro?
Maya hooyo, riyo xun baan ku riyooday. Ilaahow runa ka dhigin.
Hooya Ikraan, aad baan kuugu hanweynahay. Waa inaan doonannaa magacii aan u bixin lahayn ganacsigaaga.
Hooyo, sidaada qof magac weyn leh inaan noqdaan rabaaye, waa inaan xoog u dadaalaa.
Sidaasaan kaa rabaa hooya Ikraanay. Qofku markuu han leeyahay ayuu meel gaadhaa.
Hooyo, biliis haddeer haygu dhihin qorshe kale soo samee.
Hooyo, qofaan qorshe lahayni meel ma gaadho. Haddii aad doonaysa inaad ganacsi ka midho dhaliso, waa inaad qorshe fiican samaysataa.
Hooyo, qorshaba waa nici gaadhay, laakiin si fudud baad ii fahansiisay. Allooy, waa iga yaabisay.
Ikraan hooyo, iminka waxaa inoo yaallaa inaan doorano magacii aan u bixin lahayn ganacsiga cusub.
Hooyoy, ka waran baan ku uri labadeena magacoo laysku lifaaqay haddaynu ka dhiganno?
Aad buu u soo bixi lahaa, soo maaha hooyo, kolka labadeenna magac laysu geeyo?
Maamo, ma soo wada qadaynaa si aynu xafladaysanno oo farxadda aynugu dabaaldegno?
Haa, waxaynu ka qayb geli doonnaa kulan ganacsi. Ma xasuusataa Jaamac Xasankii aynu maalintii la kulannay?
Haa, odaygii maalinkii miya?
Haa, isaga ayaynu kula qadaynaynaa maanta hodheelka aynu ku soconno.
Laakiin hooyo, aabbahayna?
Aabba aabbalayna shil haygelin. Aabbahayna aabbahayna kulaha waata shili gelin gaadhay. Ma horta miyaad la kulantaa?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadayska Talo iyo Tacab. Haddii ay beedmo toddobaadka dambe maadays kale ayay inoo hayaan dhegaystayaale, hawdayma la'aanina. Cabdilaahi oo gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Haddii aan dhegaystayaasha la wadaago toddobaadka soo aadan qodobka aynu barnaamijka ku soo qaadi doono waa: sidee ayay uga soo kaban karaan haweenka ganacsatada ah ee dhaqaale ahaan uu saameeyey xanuun dhaliyaha cusub ee coronavirus? Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aalo u haysaan khabiir nagula wadaaga bartaanu Facebook ku leenahay ee BBC Media Action Somali oo aad barnaamijkana ka dhegaysan kartaan.
Siday danta xaaskayo.
Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay maalgeliso hay-adda iskaashiga caalamka ugu qaabilsan dowladda Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan NORAD. Intaasi dhegaystayaal haynoo joogo toddobaadka dambe intaynu mar kale hawada iska maqli doonno. Waa Cabdilaahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Xurmana way mudan yihiin.
Barnaamijkaas ayaanu ugu dambeeyey idaacaddeenii Dunida iyo Maanta. Waxaa inoo ballanaa saacaddu marka ay soo gaarto 7da aroornimo, haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Inta ka horeysana, salaama.